Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta badan, Raxmaanku raalliha idinka ahaado, farxad, nimco iyo barwaaqo ayaan idiin rajaynayaa. Waxaynu tala bixin siin doonaa ninkan dhallinyarta ee su-aashayna soo weydiinaya. Ninkan dhallinyarta ahi wayna salaamayaa marka koowaad. Marka labaad wuxuu yidhi: tala bixin inaad isiisaan ayaan doonayaa amaan idinka rajaynayaa. Waxaan ku jiraa, buu yidhi, xilligii kaydinta macdanta. Marka ay biyuhu i qabtaan ee riyo ama qarow ay igu qabtaan, dib ayaan iskugu celiyaa, buu yidhi, si aanay biyahaasi iga iman, qubaysna iigu waajibin, jidhkayguna markaas aanu u baabi'in ama awooddii iyo tamartii aan doonayo inaan jidhkayga ku celiyo, ama qasdigii aan lahaa raganimadaydu inay xoogaysato ama biyahaygu inay i bataan, si aanu go'aankaasuna u baabi'in. Anigoo arrimahaa ka duulaya ayaan biyaha dib iskugu celiya. Biyahaasi wax may yeelayaan? Wax dhibaataa may geysanayaan? Ayuu inoo soo qoray oo talo ayuu inooga baahan yahay. Ninkaasaynu la talinaynaa dhallinyarta iyo dadka ay quseeyaanba. Xaaladdu marka ay sidan oo kale noqoto, saddex qaybood baa loo kala saaraa. Biyo kaa yimi oo aad ku toostay iyagoo dhammaan biyihii ay kaa soo wada baxeen, biyo aad ku toostay iyagoo soconaya oo aanay kaana dhammaanin, jidhkiina markaa badhna ka soo baxay, badhna dabadda joogo, badhna jidhka ku jiro, oo markaa biyihii ay soconayaan, iyo biyo aan weli iman oo markaa dareenkoodii ku hayo. Saddexdaas ayaa loo kala saaraa. Qaybta koowaad, biyo kaa yimi haddii aad ku toosto oo kaa soo wada dhammaaday, biyahaasi inay walwal kugu ridaan maaha, wax dhibaataa oo ay leeyihiinna ma jirto. Waa biyo riyo kaaga yimi, wax dembiya iyo wax dhiba xagga caafimaad ahaan iyo dhinac kastaba wax adigu aad ku leedahayna ma jirto. Waad ka maydhanaysaa, hore ayaad uga soconaysaa, go'aankaagii baad sii wadanaysaa, saas ayaad ku tala saaranaysaa. Dhinaca labaad, biyaha aad ku kacdo iyagoo kaa soconaya, biyahana ma taabanaysid ilaa xilliga ay kaa wada imanayaan. Wax dhibaataa iyagana aad isku celinayso ma jirto. Biyaha haddaad ku toosto iyagoo soconaya, ma habboona aragtida caafimaadku biyaha inaad gaadho oo aad kala jarto oo aad bartuba iskugu celiso. Xiliya xanuun baa laga qaadaa, dhabar xanuun baa laga qaadaa, miska xanuun baa laga qaadaa, macdan xanuun baa laga qaadaa, tabcaan badan bay keeni karaan. Biyahaa dib kugu noqonaya midna ma habboona inaad isku celiso. Biyaha saddexaad ee iyagana aan la isku iyagana qaybta saddexaadi waxa weeyaan, waxaad ku toostay dareen ku haya, ama xataa adigoo wax dareemay ayaad istiri biyahaagii baa soo dhowaaday. Tusaale ahaan, laba dhinacba way noqon kartaa. Ta hurdada aad ku toosto iyagoo markaas ay doonayaan biyuhu inay riyo kaaga yimaadaan, riyadaas waad ka toosaysaa, waa iska weysaysanaysaa, laba ragcadood baad iska tukanaysaa, hore ayaad uga soconaysaa, hurdaada ayaa seexanaysaa. Haddaad awoodid markaana waad soconaysaa ama hawl baad yaro qabanaysaa si waxaad isku ilowsiiso, ama waxbaad iska akhrisanaysaa, qaab kale oo aad isku ilowsiiso ayaad samaynaysaa. Ama haddii ay xilliyadii salaadii subaxay tahay, waad soo tukanaysaa, markaasaa hurdadaada haddaanad markaa shaqahayna dub ugu laabanaysaa. Taasina iyaduna waa qaab aad isku ilowsiinayso. Waa marka aad ku toosto iyagoo aanay wax biyaahi aanay kaa iman, laakiin aad istiri riyo ayaa soo dhow, qaabkaasaa samaynaysaa. Taana jidhkaagiina ka soo dayn maysid, wax dhibaato ahin oo aad adigu u geysanaysaana ma jirto, qaabkaasaad samayn. Dhinaca kale waxaa jirta laakiin oo iyadana la mida dareen ama haweenay la hadal ama wax daawo, dareen baa markaa adiga ku qabtay oo dareen baad heshay, biyahaagii baad istiri way soo dhowaadeen oo markaas way soo dhowaadeen. Qaabka hadday biyuhu u soo dhowaadaan, iyagana ma taabanaysid oo haba yaraatee iska keeni maysid. Waad sidaasi la mida wixii dareenkaaga kiciyey ayaad joojinaysaa. Muddo ka bacdi dareenkii waa iska baaba'aya, sistamkii jidhkuna caadi bay noqonayaan, hormoonadiina way issaxayaan. Xataa haddii biyaha qaar ka mida ay sistamka ku soo jiraan Oo meelahan inta badan waddooyinka ay biyuhu soo maraan ay soo socdaan, wax dhibaataa ma laha. Waxaa dubkuugu laabtaa waxyaabaha kaa saacidi kara ayaynu kuu sheegaynaa ee runtii aad kula socon karto arrintaas. Haddaba marka ay biyuhu dubkuugu aad isleedahay biyaha dibkuugu laabtay laakiin aan kaa iman, ama riyo iyo qarow iyo waxyaaba noocaasa aad ku kacdi, ama dareen caadiiba ha ku qabto, maxaa kula gudboon biyuhu marka ay dibkuugu laabtaan? Waxaa kula gudboon siyaabahan inaad samayso. Marka koowaad, waxaa loo baahan yahay jimicsi toosa inaad samayso. Jimicsigaasi waxa uu kuu saamaxayaa ama uu kaa saacidayaa oo kaa caawin doonaa in systemkaagii ama qaybtii ay biyuhu soo gaadheen inay furfuranto, isla markaa waxyaabihii accumulationka samaynayey ama isku kaa tuulay inay markaa ay systemka kala raacaan, inaad nafis aad dareento iyo nafaxaad, inaad markaa aad dareento inay wixii ay kaa degayaan. Si jimicsiga waxaa ka mid ah inaad aada u orado iyo inaad boodbooddo iyo inaad siyaabo kale markaas aad u ruxdo jidhkaagii, ama treadmill aad fuusho haddaad gymka aad helayso, oo jidhkii aad dhididiso, gaar ahaan labada lugood aada uga shaqaysiiso. Waa qayb aad kuu caawinaysa oo waxyaabihii aad dareemaysay, xanuunkii iyo culayskii intan kaa haystay ayaa kaa degi doona. Qaybta labaad ee kaa caawinaysa waa inaad biyo badan aad cabto. Biyo aada u badan waa inaad cabto, oo markaas taasina waxay keenaysaa inaad kaadi badan aad samayso, oo biyo badan markaad cabto kaadi badan ay kaa timaado, iyaguna way ku caawinayaan. Qodobka saddexaad ee ku caawinaya isaguna waxaa ka mid a ee isaguna ku saacidi doona inaad samayso ka fogaansho dareen dambe oo ku qabta oo isaguna sababo mar labaad biyuhu inay soo dhowaadaan. Wax kale oo dareen kugu sababaya, gaar ahaan ka adigu aad ka qayb qaadanaysay, ayaad iska ilaalinaysaa inaad markaas ay soo dhowaadaan. Waxyaabaha kale aad runtii ku saacidi kara waxaa ka mid a cuntadii inaad dhinto borotiinka badan lahaa ee keeni karayay macdantaadu inay aada u badato, inaad soonto oo jidhkii aad markaa waxoogaa nafaqadiisii aad dhinto ayaa loo baahan yahay. Qodobadaas ayaa waxay yihiin kuwa sida dabeeciga kuu caawinaya ee kaa saacidaya inay biyahaagii aanay soo gaadhin ama aanay soo dhowaanin oo aanay iman xilligii ay soo baxayeen ama la diyaarinayay. Haddii aad intaa samayso, arrintaadu way fiicnaan doontaa, dhibaatadii biyihii dib kugu laabtayna way ka baxayaan meesha. Saddexdaa qaybood ayaynu dabcan u kala saaraynaa su-aasha ninkaa dhallinyarta uuna soo weydiinayo iyo sida uu u tirisgaraynayo ama uu la tacaalayo ama uu guriga ugu xallin karo iyo qaabka iyo waddada iyo wadiiqada uu marayay. Inahaasaynu kaga tegaynaa. La sii wadaaga bulshadeena kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.